Hayaay, ma ku nooshahay magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda? Xaaladuhu maanta waa mid cabsi cabsi leh. Halkii Nairobi ahaydna waxaa ka dilaacday dad qalato. Dharkan idiin muuqda dadkii lahaana hilibkoodii la cunyay, lafahoodiina la feenay. Dhacdaduusu xaggee bay ka dhacday? Maxaafadda Islii. Muuqaalkaasi yaa soo duubay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan ayaa waxay u baahatay culummo qur-aan guriga ugu akhriso. Waxay u tagtay mid ka mida culimmadii ay jaarka ahaayeen, waxayna ku tiri: waxaan kaa rabaa culummo lix adiga aad toddoba ku tahay inaad guriga iigu keento, bal si aan qur-aan saar aad qur-aanna ii saartaan, gurigana aad iigu akhrisaan. Kadibse maxaa dhacay? Culimmadii ayaa timid. Waxaa la yidhi xisaabe xilma leh haddaan la xumeen, hadda waa sidii hadal ku dhigtay. Waxay bilowday tirintii culimmada: 1 gal, 2 gal, 3 gal, 4, 5, 6, 7 gashay. Weli waxaa soo taagan shiiqii ay isiqaaneen ee deriska ahaayeen. Waxayna ku tiri: aniga lix aad adiga toddoba ku tahay ayaan kuu dirsaday, maxay tahay sideedan? Wuxuu ku yidhi: saaxiibaday ayuu ka mid ahaa, ceeb ayayna ila noqotay inaan ka soo tago. Haddaba hadday sidaa tahay booskaagii ayuu geli doonaaye, iska bax. Shiiqii oo taagan indhihiisu shanta tahay ayay albaabkii ka qofulatay. Kadibse maxaa dhacay? Culimmadii gudaha ku jiray iyo ayadase maxaa dhex maray? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhahantahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Tii ugu darneedna maanta ayay dhacday. Gabadhan ayaa waxay dalbatay culummo guriga qur-aan ugu akhriya. Mid ka mida ee deris ahayn waxay tiri: warshiiqow, gurigan qur-aan saar u rabaaye, lix aad adiga toddoba ku tahay ayaan rabaa inaad guriga igu keento. Kadibse maxaa dhacay? Afjooga looma adeegay. Bal aayar muuqaalkaas aan u daawano.
Shalay maahina daraad waxaan qaba qur-aan saar. Marka wadaad xaafadda nala deganaa waxaan dhahay: shiqow, adiga iyo lix wadaad kale ii imaado, todoba iigu imaado. Af Soomaali mayno Ingiriis maan ku hadlaani waa may Soomaa, todoba iigu imaada. Waayahu igu dhahay. Habeenkii markay saas u imaadeen maqribka albaabkaa wuu istaagay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, todoba wadaadaa gashay. Isna way hortaagan yahay. Waxaan ku dhahay: maxaa qaldan? Todoba wadaada, lix adiga ku todoba tahaa kuu diray, todoba adiga ku sideed tahay, maxay tahay? Todobadan wadaad way is ag fadhiyeen, markii inaan halka soo tago waa ceebsaday. Saas miyaan ku dhahaa? Adiga noqo. Maxaa dhaco igu yiri? Maxaa dhac? Maxaa lahaan dhahay? Meeshaan guriga aabbahaa miya? Lix adiga ku todoba tahay ma ku dhahaa? See sideed iigu imaanaysiin? Lacagta leedin siinaayo waa lacag qorsheysa. Intaan ka keenaa tii sideedaad intaan ka keena? Jaaw, adiga naqa adeer macaan, waa mahadsantahe. Iridina asoo hadlaa qarjab ku siistay. Ma xumeeye? Waa soo baxay wadaadadii kii aniga aanba dalbanin oo korsaarkii ahaay filinfilno iyo keenay. Caanaha sokor, caano sokor ku jirta ma cabi, caano bilaa sokoraa rabaa. Caanihii dhanna sokoraa ku qasay. Caano cusuba asaga madaxiisa laamiga looga doonay, caanihiisa xaraarka. Wax yar kadib haddana barafka waa ku yaryahay caanaha, may barafka waa ku badan yahay, barafkan ha laga soo baxbaxsho. Adeer Najmaa lay dhahaa, maxay u taqaaniinan? Laba filo istaabataa qabaa. Waxaan ku dhahay: salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Meeshaan waxaan ku dhahay Beach View miya? Baar aa fadhiisata oo lacag aad dhiibanaysid miya? Maya, gurigeyga soo maahan ahaa. Orod, wadaadka saaxiibkaa albaabkuu kugu sugaayay, orodoo baxaan ku dhahay, soco. Wuu istaagay. Hadduu istaagay waa daba kacay. Iridda markaa hore kii weli iridoo ii taagaya garaa baxsho, kii iridda taagnaa soo xareeyay. Maxaan ka helay marka? Ma dulmiye wadaadadaas? Ma anigaa dulmi mise iyagaa i dulmiyeen? Walaalayaal, biliis maanta leeyahay iga codeynana, wadaadadani aniga yaa qaldan?
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin aakhiro la geeyose maxaa lagu ogeysiiyey? Gabadhan hadalladeeda maxaa kaaga baxay? Run mise been? Dadku qaar waxay kaga fala celiyeen sheekadaa inay tahay mid gebi ahaanba horteenii lagu alif. Adiguse maxaa kaaga baxay aragtidaada ka dhanka ah hadallada gabadhan ka soo maaxday? Qaybta commentiga faallada Ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka xiga, ma ku nooshahay magaalada Nairobi? Walle xaaladuhu waa cabsi cabsi. Hayaay, meeshii Nairobi ahaydna dad qalato ayaa ka dilaacday. Dharkan idiin muuqda dadkii lahaa hilibkoodii la cunyay, lafahoodiina la feentay sida kuu muuqataba. Dhacdaduse xaggee bay ka dhacday? Muuqaalkuse yaa soo duubay? Bal marka hore muuqaalka aan isla daawano.
Lafa bini'aadam. Dadka Kenya ku dhinto lafooda banaanka ayaa loo soo bixiyaa. Ma naxariistaan dadkan. Qofaa meeshaan ku duugayna gabar dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ani marka maanta booqashaa meeshaan u imaada waxay sameeyaan. Kaas waa madax bini'aadam. Kan waa lugo bini'aadam. Kaasina waa madaxii. Inta waa alaabta, ma aqaan karfan iyo waxay tahay. Inta karfanihii waaye. Dad hore loo duugayaa meeshan laga soo faagay. Intaa lagu daadiyaa marka. Ma aqaan dib may u duugaan dib. Aan bini'aadam madaxiisa waa. Meeshan waa Kenya, Nairobi. Latanga la Latanga magaceeda. Waxaan dadaa joogo.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Inkastoo muuqaalka uu yahay mid codkiisu aada u gaaban yahay, samxadda iyo buuqana uu ka tiro badan yahay, haddana muuqaalkan idiin muuqda waxaa duubtay dhallinyaro Soomaaliyeed. Halka dhacdadan lagu arkayna waa qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Dhallinyaro halkaa qaar ka mida ehelkooda duugeeyey ayaase muuqaalkan la kulmay iyo dhacdadan qaracan kale. Dad qalato xataa dadkii dhintay cunaya ayaa soo baxay. Inkastoo ilaa iyo hadda la xaqiijin hilibka lafaha laga cuno inay ahayn dad noolaa, in dad qabuuraha ama qabriga laga soo faagay inay ahaayeen. Dhallinyarada muuqaalka duubay codkooda aad ayuu u gaabnaa, maadaama halkaa lagu aasayay qaar ka mida eheladooda. Waxay halkaa u tageen ee geedaha badan waxay raadinayeen kolley qaar ka mida eheladooda oo waqti hore la aasay. Laakiin siday u socdeen waxay ugu tageen dharkaa idiin muuqda ee dadkii lahaa hilibkoodiina la cunay, lafahoodiina la feentay, halkaana la isugu geeyey. Haddii la dhihi lahaa baahal ayaa cuna lafahana, midba meel ayuu aali lahaa. Laakiin waxaa kuu muuqata amba hal qof ha cuno ama dad badan ha cunaane, in hal goob lagu cunay, lafihiina laysku aadiyey, loogana tegay. Ilaa iyo hadda lama oga dad qalatadaasi halkay ku sugan yihiin. Meel kasta ay kaaga hor imaan karaan. Nin kuu digayse kuma dilin. Dadku qaar ee janalkeena ku xiran waxay yidhaahdaan, warniyow adiga musiibada, balaayada, dhibaatada maxaad noola soo wadaagtaa? Sideedaba adi naftaada inaad ka taxadarto adigaa mas-uulka ah. Haddii kale dad qalatadan ayaa inta waddada kaaga hor yimaadaan, hilibkaadina cunaan, dharkaagina halkaas ku tuuraan, lafahaadana feenanayaan, halkaana ku tuuri doona. Ilaa hadda lama ogo sababta ka dambeysa lafaha cidda halkaa dhigtay. Laakiin noqon kartaa, bal adaan ku su-aalay, haddii uu cunay baahal lafa meel ayuu ku tuuri lahaa, soo sidaa maaha? Halkan waxaa kaaga muuqata marka qof caqli leh ee laakiin dad qalato ah Inay waxaan samayn karto. Ilaahayse il iyo dheg ha naga dhigo. Adigu se muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Ma dad qalatadaa run eh? Xaaladuhu waa cabsi cabsi. Halkaas ayaan kusoo afmeeraya guud ahaan muuqaalka. Haddayse taa booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhaantaday kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad fadhiga naga kicisaan. Fadlan channelka subscribe saara, muuqaalkana noo like gareeya oo noo share gareeya. Ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada oo ku nool Nairobina muuqaalkan gaarsiiya, bal si u taxadaraan, ay u dadaalaan, isaga ilaaliyaan qof kasta. Tuugaa ku roon waxa haystoo kaa qaadana, laakiin qof naftaada u socdo ee dhiigga rabo inuu kaa dhuuqo, hilibkaaga rabo inuu cuno, lafahaaga inuu feento rabo, adoo nool ayuu ku cunayaa. Ilaahay saa naga qabto. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.